Si loo helo deegaan qurxoon oo nolole ay ka hirgasho, muwaadin xil iska saar ilaalinta deegaanka kugu xeeran. Magaalada Borlänge ee dalkani Sweden, guud ahaan shacabka Sweden iyo dowladdaba waxa ay xil iska saaraan ilaalinta iyo dhowridda deegaanka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, magacaha?
Waxaa magacayga la dhahaa Maxamed Xuseen Guuleed.
Maxamed, waxaad saaran tahay gaari saan u arkayn way ka buuxaan qalab badan oo ah qalabka lagu shaqeeyo. Maxaad ka shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeynaa rinjiga oo waxaan moolaraynaa meelaha alwaaxyada oo kaleeto, meelaha guryaha oo ardada deganta oo kaleeto, meelihii qurxin u baahan oo la fariisto oo kaleeto, ama sawiraan ha la iskaga qaado ama ha lagu nasto meelahaas oo kaleeto. Waxaan qurxinaa oo kaleeto meelaha daagisyada oo kaleeto oo ilmuhu ku cayaaraan oo ku dheelaan. Yani waxyaalo badan aan qabanaa maalintii oo kaleeto. Meelaha waa nadaafinaa, yani wixii qashina ama wixii aan aragnaan hagaajinaa. Dee saasaan u shaqeynaa.
Yaad u shaqeysaa?
Waxaan u shaqeynaa kamuunka Borlänge.
Kamuunka.
Laakiin hadda
Dowladda hoose, waxaan odhan karaa dowladda hoose.
Ha, dowladda hoose.
Dowladda hoose marka waxay isku siisaa mushaar?
Ha, mushaar ay nagu siisaa. Marka meeshaas ka shaqeynaa, laakiin hadda qoladii xafiisyada guryaha iyo nadaafadda iyo waxaas qaabilsan oo la yiraahdo magacooda Tropigan aan hadda u shaqeynaa xilligan hadda la joogo.
Ku faraxsanta shaqadan halkan aad ka hayso?
Absolute, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay inaad xooggaaga aad maashid oo aad dhididkaaga cuntid wax ka fiican ma jiraan. Wax la isku dhow wax la isiistana midna ma ahan.
Shaqadan waa shaqo ku base garaysan ilaalinta deegaanka. Ma u malaynaysaa in sidan oo kale ay Soomaaliya u baahan tahay in barnaamijka noocan oo kalea loo sameeyo si deegaankii Soomaaliya loo ilaaliyo, maadaama Soomaaliya bannaanada qashinka lagu daadiyo, cuntada bannaanka lagu daadiyo?
Way u baahan tahay Soomaaliya, maxaa yeelay wadamadan dadka jooga kala dambeynay leeyahaan, ismaqalay leeyahaan, qof kasta jigadiisa uu qaabilsan yahay, yani qof kale ku faragelin uu leeyahay. Laakiin waddankeena inaan isdhex yaacno waxa waan qof qof ka dambeyn aan rabnaa. Waddankan meelay waxay sameeyeen qashimada lagu tuuro oo waxa weeyaan shayga cuntada meel leedahay, kii bacii meel leeyahaan, way yani way u kala soceen waddankeena, laakiin ma kala socon. Meelaha la iskaga daadiyaa leeyahay, qof kasta intuu qaado meel ku tuuraa. Marka wadankii dadka waddankan jooga waxaan leeyahay kolley waddankiina qof kasta ilbaxnimo waa kuu siyaaday. Qofka waddankiisa ku laabto kaleeto hadduu wax awoodo meel qashin ha dhiso, sidii dadka u wacyigelin karo kale ha u wacyigeliyo. Marka waxyaalahaasaan kula talin lahaa aniga dadka.
Magacaha?
Ibraahim Cabdi Bangi. Waxaan ku dhashay magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ibrahim, goormaad timid waddankan?
Waxaan imaaday 2002da December 7deeda.
Waad shaqaynaysaa, waxaad hadda ka shaqaynaysaa ilaalinta deegaanka. Xaafadana saan hadda u arkaynana waxaa degan Soomaali badan.
Sax.
Faa'iida intee lagu deegaanka in la ilaaliyaa u leeyahay caafimaadka?
Wallahi aday u fiican tahay. Wax walbo deegaanka in la ilaaliyo aday u fiican tahay, dhinaca caafimaad, dhinaca kasto. Marka ciyaalka halkan jooga subaxdii qashin ay soo daadiyaan, galabtii markay ku cayaarayaan. Marka markaan soo galno, marka qashinkii iyo subaxdii waxay daadiyaan magaalada nadiifinaa. Waxyaalo badan baan u qabanaa deegaanka ahaan Borlänge Shaneenga. Marka xaafadahan dhan anagaa qaabilsan, qashinka ka qaadna, waa rinjiyeynaa, wax kasta oo noola dirna waan qabanaa. Geedaha haddaa la jaraayo, hadday tahay milyooga, waxyaalo badan aan jiro aan qabano xaafadda ahaan Shanaanga.
Ma oran kartaa shaqadani waa shaqo Soomaaliya looga baahan yahay?
Aad iyo aad, 100%. Waxaan arkay sano hore markaan tagay semester Xamar, markaan tagay marka wax khashin la qaadayo mala. Khashinkii waxaa arkaysaa waddada isaga soo daadinaya, waxaa laleeyahay hay'ad hebel baa qaadaysa. Marka nin oo wadanka u dhashay, muwaadin ee Soomaali ah, ma laga yaabo inuu qashinka qaado oo uu nadiifiyo. Marka Xamar hataa saas waa meel waddada Maka Almukarama taga, xoolo badan baa jidka taagan, meesha iska jijiifaan. Marka waxaa aad baan uga naxay marka waddankayga. Marka halkaan joogo iyo halkaas isku mid maha. Waxaan jeclahay 100% inaan waddankayga wax u qabto, aan nadiifiyo, aan xaqo, yani wax inaan kusoo kordhiyo aad u jeclahay.
Shaqadan goormaad bilowday?
Waxaan bilaabnay 17ka ama bisha Yuni, bishii hore, June, July aan ka shaqeynayna ilaa September 1deeda.
Shaqadan saad arkayso waa shaqo u baahan khibrad. Sidee baad ula qabsatay shaqadan?
Wallaahi ma 2 maalin keliya nala tusay ama maalintii horeysay. Marka hore aan u shaqey jiray practic sanadka 2005ta ayaan practic u ahay. 3 bilood baa halkaan ka shaqey jiray oo lacag zaa'id hataa nala sii jiray oo deegaanka na sii jireen. Marka aqoonaan u leeyahay xoogaa xagga nadaafadda ahaan.
Halkani waa xaafadda Shananga oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Borlänge ee waddankan Sweden. Waa xaafad sidaa u jeedaan ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo Soomaali ah oo iyagu ka yimid waddanka Soomaaliya. Haddaba markii halkan la joogo, dadku waxa ay helaan deegaan nabdoon islamarkaana caafimaad qaba, taasoo weliba ay dowladda hoose ee waddanku xil weyn iska saartay sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka dadku ay ku nool yihiin, iyadoo weliba u samaysay siisayna adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin nadaafadda, ilaalinta goobaha ay ku nool yihiin iyo weliba goobihii ay iska dhigi lahaayeen qashinka. Tan ayaa waxay horseedaysaa, saa u jeedaanba, in la helo deegaan qurxoon oo dadku wakhtiyada qorraxdu ay jirto ay carruurtooda bannaanka ay si wanaagsan wakhti ugu qaataan. Tan ayaa waxay noqonaysaa nolol ka beddelan nolosha marka la joogo waddanka Soomaaliya. Haddii xil laysa saaro, la kaashadana maamulka markaasi jira, waxaa la heli doonaa deegaan qurxoon oo nabdoon. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.